Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegi doono kormeer uu agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, isla markaasina uu kormeer ku soo maray qaar ka mid ah dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ku yaala gudaha magaalada Berbera. Agaasimaha ayaa socdaalkiisani uu kusoo beegmaya wakhti uu kasoo laabtay safar uu ku marayay qaar ka mid ah gobolada bari ee Somaliland. Markii uu soo gaadhay magaalada Berbera, waxa uu booqday dugsiga Bursada oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Berbera. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan guddoonka waxbarashada ee gobolka. Ugu horreynsa, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa ka warramay xaaladda guud ee waxbarashada gobolka Saaxil, halkaana kusoo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Subax wanaagsan arday. Saaka waxaa halkan la joogo wafdi kormeera oo hogaaminaya agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, xubno ka yihiin agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda, ahna kusimaha xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, iyo barasaabkii gobolka. Waa kormeer caadiya, hawsha u socdaan kolley wuxuu ogaalo noqosha un xaaladda waxbarashada iskuulka. Waxaa kale oo socdaalkan agaasimaha guud uu daaran yahay, marka kormeerka laga yimaado, waxau inoo wadaa bushaaro wanaagsan. Waxau inoo sidaa qolada form fourka ah buugtii fasalada afraad, buugtaasi oo runtii aynu aada ugu baahnayn ayaa iyagana dhowa mar dhow xiisadaha gashan laydinku wareejin doonaa, iyadoo fasalada kale form 3 iyo form 2 iyo form 1 kana loo keeni doono sana dugsiyeedka soo socda. Intaasaa imika loo soo qadimay. Hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu deeqay ardayda waddanka oo dhan fasalada koowaad ilaa sideedaad. Fariintaan halkan idinka gudbinaya waxa weeyaan, buugtaasi waa maanta lacagtii laydinka kafaalo qaaday. Waxaynu u baahanay inaanu ilaalishanno, dayactirka ka ilaalino. Buugta waxaa leh iskuulka, ardayguma leh. Fasalkan markaa ka baxdaan, form fourada dambe ayaa isticmaali doona. Marka waa inaanad waxba ku qorin, waa inaanad wax calaamada u geysan, googoynin. Haddii uu kaa lumo xataa waalidkaabaa lacagtaa bixinaya. Marka arrintaas buugta waxaa laydinka doonaya inaad xafidataan.
Iyo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abokor, oo aad arkaysaan inuu maanta inugu soo booqday gobolkii Saaxil ee degmadii Berbera, dugsigii sare ee Bursade, oo aynu saaka safkii subaxnimo uu inagala qayb galay, iyo barasaabkii gobolka, alxamdulilah, iyo guddoomiyihii waxbarashada gobolka. Waxaynu aada ugu faraxsannahay in madaxdaasi saaka ay inala joogaan, inagala qayb galaan safkii. Wax allaale wixii barnaamija ay saaka inoo hayaanna, insha Allah way inoo soo jeedin doonaan. Waxaynu markaa ku soo dhowaynaynaa gamco furan. Waxaan leenahay, agaasime, guddoomiye, ku soo dhowaada dugsiga sare ee Bursade. Halkan waxaa ku diyaara ardaydii fasallada afraad iyo fasallada saddexaad, halka ay fasallada koowaad iyo fasallada labaadna ay yihiin qaybtii kale, oo tiradoodu ay tahay qaybta halkan inta ku dhiganaysa 425 arday. Agaasime, waxaan ku leenahay dugsiga sare ee Bursade ku soo dhowow.
Runtii maanta waxaa inoo sharafa inuu agaasimaha guud halkan inala joogo oo inagala soo qayb galo saaka, idinkoo u diyaara inaad waxbarashadiinna gashaan. Marka koowaad waxaan ku soo dhoweynaynaa agaasimaha degmada. Waxaanu leenahay soo dhowow. Siduu guddoomiyuhu sheegay, safarkiisa ama socdaalkiisu waa uu kuurgal iyo uu xogogaal noqosho waxbarashada sida ay u socoto iyo had iyo jeeraale sidii ay noola garab taagnaato wasaaradda waxbarashadu toosin iyo talo. Waxa kale oo ku lamaan oo aad jaanis u hesheen ardaydiinna dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afraad iyo saddexaad, inaa heshaan buugaagtii syllabuskiinna ama tacliintiinna ahayd. Runtii waxaa ka jaanis badan tihiin ardaydii idinka horraysay oo aan heli jirin jaanisyada noocan oo kale ah. Arday kastoo idinka midi wuxuu helayaa 10 buug oo noqonaya buugaagtii maaddo kasta looga dhigayay. Runtii waxaan u soo jeedinaynaa ardayda jaaniska iyo fursaddaa qaaliga ah ay haysataan inaad ka faa'iidaysataan. Sidaa uu guddoomiyuhu kula dardaarmay, buug wal ama 10-ka buug ee uu arday waliba qaataa waxa ay noqonayaan qaar uu iskuulku leeyahay.
Oo ardayba arday ka dhaxlo. Waxaynu u baahannahay buugtaa inaynu ilaashanno, jeexdinta ka ilaalinno, faygarka ka ilaalinno, oo ardaygu uu ku dadaalo oo uu noqdo inuu ugu sii talagalo ardayga kale ee ka dambeeya inuu ka dhaxlo, oo saa aynu u kala dhaxlo haddii Ilaha idhaahdo. Xiisadaa idin sugaya wakhti fara badan idinka qaadan mayno.
Runtii innagu iskuma cusbin, mar walba waxaan filayaa inaynu iska war hayno. Wuxuun baan leenahay oo iminka inoo habboon inaynu soo dhoweyno agaasimaheenna guud oo sida laga wada dhawaajiyey kormeer ugu jiray wasaaradda waxbarashada oo gobolladaas sare oo dhanna soo maray, oo hadda Togdheer iyo xagga inaga yimi. Innaguna maanta aynu jaanis u hellay inuu inoo yimaado gobolka Saaxil, degmadii Berbere hadda uu joogo, si uu markaa waxbarashada gobolka aada ugu indha-indheeyo, meesha ay ka horumarsan tahay iyo meesha ay ka liidataba uu ogaado si wax looga qabto, macallimiinta iyo ardaydaba uu u kuurgalo, sida maxaan ku dhahday maamulka ay wada shaqeyn lafteeda uu ogaado howlo fara badan. Runtii aad baan u soo dhoweynaa oo maxaan ku dhahan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo halkaa laynooga dhawaajiyey runtii buugaagta form fourka laynoo keenay. Taa un baan kelmad dardaaran oo laga wada dhawaajiyey anna ku sii ladhayaa. Buugaagtaasi waa qori isku dhiib. Waxaa la rabaa ardayda inaga dambaysaa inay ka faa'iidaysato, oo buugga maanta la bixiyey oo ugu yaraan 10 arday oo kaa dambeeya isticmaali karo, oo aad dhowri karto, oo aad u aragto hanti qaran oo berrita aad wareejinayso, oo uu ardayga kalena ka sii faa'iidaysto, oo aan lagu sii inta gacantaada uu ku jiro ammaano kugu yahay, ammaano ayuu kugu yahay. Waa in wax lagu dhex qorqoro, la jeexo, la dayaco. Waa inaad sidaad ammaanada u ilaalinayso oo kale loo ilaaliyo. Taa intaasaynu iska odhanaynaa. Kollay galaaska marka loo dhiibaya gudaha loo galana kelmaddii gaar ahaaneed waynoo daba taallaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigu dugsigan Bursadaynu hadda joogno inuu ka mid yahay iskuulka inta badan, waayo jaar baanu nahayoo mar walba waan soo eega. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaad dhammaystiran tihiin. Aad iyo aad baan mar kalena idinku hambalyaynayaa. Dadaalkiinna waxbarashadana ku dadaala. Form fourkana waxaan leenahay wuu dhow yahay timekii imtixaanka la gelayay, dadaalkiinna labanlaaba. Sidaan hore idinku sheegay, waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ardayda ugu fiican, maxaan ku idhahdaa, jamhuuriyadda inaynu ka mid noqonno ayaannu diyaar u nahay. Inaad idinkuna dadaalka dhinaciinna keentaan, annaguna waannu idin garab taagannahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa hadda, maxaan ku dhahay, si uu kelmaddiisii inoogu yidhaahdo agaasimaha guud ee waxbarashadaha la soo dhoweeyo.
Waxaan u soconnaa waa kormeer weyn, iskuulle kala duwan oo gobolkaana waanu soo maraynaa. Halkan Bursade sababtaan u dooranay ugu horreysiinay oo naga codsanay guddoomiyaha waxbarashaduna Bursada noogu bilaabo waxa weeye taariikhda uu dugsigan uu leeyahay. Aniga lafteedu dugsigan Bursade Secondary School ardaydii ka baxday baan ka mid ahaa, inkastoona beriga hadda anu waana fooqa ku dhigan jirin, aanu xaggaa ku dhigan jirin markii xaggaa la dhisayay Jeelmanuunka agtiisa. Nasiib fara badan baad leedihiin maanta Jamhuuriyadda Somaliland si aan la wada soconno waxaa ka socda markaa isbeddel la doonaya in lagu sameeyo dhanka tayada waxbarashada. Isbeddelkaas oo hormuud ka yahay markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxbarashada muhiimad gaara siiyey, gaar ahaanna markaa wasaaradda waxbarashada ku amray inay kor u qaadaan markaa tayada waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada isagoo fulinaya markaa amarkii wasiirka wuxuu isna go'aansaday markaa in dhammaan dugsiyada dalka oo dhan lagu tago kormeer, la hubiyo tayada waxbarashada. Kormeerkaas annagu markaa aanu ku soconnaa maanta iskuul class class baan markaa iskuullada u eegi doonaa. Waxaan la kulmi doonaa guddoomiyaasha waxbarashada iyo kormeer kala duwan. Dardaaranka guud aan doonaya ardayda Bursa inaan siiyo wax weeyaan, fursadda idinku aad haysataan waxaa laga yaabaa arday fara badan reer Somaliland ah inaanay haysan. Fursaddaas markaanaad ka faa'iidaysataan. Fursadda waxaa ka mid ah markaa maamul heer gobol iyo heer degmo oo dhammaantood markaa waxbarashada inay ka qayb qaataan oo diyaar ah, inaad taa ka faa'iidaysataan. Waxaad haysataan markaa maamulo wanaagsan Mustafe, waxaad haysataan macallimiin wanaagsan. Macallimiinta iyo maamulayaasha iyo degmada idinla dadaalaysaa inaynan niyad jabin oo helaan markaa waxay u dadaaleen. Taasumaa idinkula dardaarmayaa. Ardayda form fourka baynu gaar u wada hadli doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxa weeyaan hablaha horeynaya, kalaasyadii baynu gelaynaa, inamadu way kalaasyadii gala, horena u dhaqsada.
Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kun iyo boqolaal kune nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee.
Labana waa hablo, labana waa inamo. Markaa labadii kalaas ee inamada ahaa, kalaaskan C-da iyo kalaaska kale D-da weeyaan. Kalaaskan tiradiisa waxa weeyaan 65 arday. Waa wada inamo miidhan sidaad arkayso. Hablaha iyo inamada markay fasalka koowaad ee form one-ka soo gaadhaan, hablaha iyo inamada waanu kala saarnaa. Markaa inamaduna kalaasyo gooniya ku dhigtaan, hablahuna kalaasyo gooniya. Taa waxaanu dareennay in habluhu markii gooni loo soocay, galaas gaara laga dhigay, ay aqoontoodu aada sare ugu kacday, oo xidhiidhka ay macallinka la leeyihiin iyo casharka siday su-aalaha u weydiinayaan iyo activity-ga ka muuqda inuu sare aada ugu kacay. Midda kale, dhowrkii sane u dambeeyey, agaasime, waxaa jiray habluhu inay kaalmaha ugu sarreeya ay iskuulka ka gelayeen, oo sanadkii dhaweydayna dhaafay kaalinta labaad inan baa ku jirtay, laakiin sanadkii ka horreeyey saddexdii hablood ee ugu horreeyeyba ee ugu sarreeyeyba waxay ahaayeen hablo. Inamaduna kaalintooda dee way qaadanayeen. Laakiin waxaa jirta habluhu inay sidoodaba markay galaas gooniya noqdeen inay noqdeen aqoontooda aada sare ugu kacday. Markaa maantana bugaagtan fasalka afraad ee aad guddoomiye agaasime noo sido, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay aad saaka ardayda u qaybinayso ee aad gacantaada weliba ku siinayso. Waana deeq aanu aada iyo aada ugu baahnayn, oo waxa weeyaan ardaydu 10-ka buugba arday dee wada dhammaysan karaya oo wada haystay ma jirin, laakiin way share garaynayeen ardaydu markay wax soo iibsadaan bugaagta, oo saddexdii arday ee meel wada fadhiyaaba waxa laga yaabaa inay dhowr buug intay soo wada iibsadaan ay wada share garaynayeen. Marka aada iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa fasalkan.
Markaa runtii sidii saakaba laydin sheegay, waxaanu idinku dardaaraynaa un fursaddaa qaaligaa inaad ilaashataan. Ardaydii idinka horreysay oo dhami may jaanis u helin inay maanta buugtoo daawacan helaan. Innaga waxa weeyaan weliba xilli fiican bay nagu soo hagaageen oo aan ka hor xilligii kulaylo oo aanu bilaabmin. Markaa revision fara badan baa ku samayn kartaan waqti wanaagsan oo ilaa 3 bilood, 2 bilood iyo 3 bilood dhowdhow baynu haysanaa. Waxaan idinka rajaynaya inaad bahalaha si fiican uga faa'iidaan oo aad xafidataana, si ardayda idinka dambaysa ee walaalihiina ama degmadeenna ahina ay uga faa'iidaystaan. Waa runtii markii ugu horreysay ee arday form four ah ama secondary buug loo qaybiyo. Wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo wasiirku, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaantoodna aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa deeqdaasi qaaliga ah ee ay soo gaadhsiiyeen ardayda. Waxaan kelmad siin doonaa dardaarana agaasimaha guud.
Keliya waxaan doonaya horta laba qodob baa horta aan idinku dardaaraya. Mid waxa weeyaan bugaagtan madaxweynuhu inagu deeqay inaad ilaashataan, ood ka ilaalisaan markaa cadceedda, ood ka ilaalisaan qoyaanka, ood ka ilaalisaan markaa inaad ama jeexaan ama dayac kalu yimaado. Idinku markaa form four baa tihiin. Form fourkuna runtii waa dadka ugu sarreeya iskuulka, leaders baa tihiin. Markaa micnaheedu waxa wey hogaamiyaa tihiin. Qofka hogaamiya waxaa looga baahan yahay inuu markaa isagu dee aan waxba loo sheegin, isagu dadka wax u sheego. Markaa dardaaran fara badan laidiin sheegi lahaa inay idinku garataan baa la doonaya buuggan iyo qiimuhu leeyahay iyo ilaalintiisa. Ujeeddada loo ilaalinayaana maaha wax kale, wax weyn ardayga idinka dambeeya walaalkiina ama ardayadda walaashiina dhigata markaa fasalka form three-ga imika ee berri form four 3 bilood kadib noqon doonta inay buuggan iyaduna ka faa'iidaysato. Marka taasi waa dardaaranka guud. Talabaad waxa weeyaan imtixaankii baa aad iyo aad u soo dhow. Imtixaankaas soo dhow marka la diiday micnaheedu cabsi maaha, laakiin aa u diyaar garoodaan baa la doonaya maskaxaan iyo niyad ahaanba. 2 bilood iyo wax ka yar baa adii hadhay. Marka 2 bilood iyo bar meelahaasaa imtixaan ka hadhay.
Imtixaanka sanadkan iyo sanadadii horeba si la samayn jiray, waxaynu aad iyo aad ula dagaalamaynaa waxyaalaha ardayga markaa mustaqbalkiisa baabiya oo qishka. Qishka inagu dhaqanna maynan lahayn haddii reer Somaliland nahay, diiniyanna waa xaaraan. Marka qishka waa lala dagaalamayaa. Waxaa laga yaabaa markaa in sanadkan sanadkii hore laga siiba adkayo oo kalaasyada qaar lagu xidho markaa kamaradaha CC kamarada la idhaha, oo ardayga markaa iyadoon macallinkuba eegin ay duubanto markaa ardaygii wax samaynaya ama arday kale wax ka qishaya. Ceeb iyo fadeexad ka weyne ma jirto adigoo 12 sano waalidkaa wax kusoo barayeen oo macallinkaaga kugu soo tabcayey oo gobolkii mas-uuliyiinta kula shaqaynayeen ilaa hebel ama heblaayo waa qishta oo deetana imtixaankii lagaa saaro, ama dee marka ugu yarta la idhahdo dugsiga Bursada ee Berbere ku yaalla dhowr iyo toban arday ama 20 arday baa dee dhacayoo qish lagu qabtay. Waa fadeexad weyn. Marka waxaan u baahnay horta inaad dee u diyaar garoodaan inaad iska ilaalisaan markaa qishka. Imtixaanku ma adka, waa intaad dhigateen. Maanta waa kan madaxweyne bugaagteena siiyey. Arday kasta waxaa la siiyey markaa 10 buug oo ardayga form fourka. Waxaa loogu talagalay markaa ardaydu inay ka maarmaan in labadii arday walaalaha ahaa ee buugga wada akhrisan lahaa ama labadii jaarka ahaa ee buugga kala qaadanayey, in labadaa biloodii barka waxbarashadan lagu dadaala la doonaya, aan lagu mashquulin marka wax kale. Marka inamada iyo waxaan aad iyo aad idinka codsanaya ama idinku dardaaraya inaad dhowrkaa bilood ee hadhay kubaddana iska yaraysaan, Facebook iyo waxyaalaha kalena iska yaraysaan. Dadaal fara badan baa laidin geliyey, tacab fara badan baa laidin geliyey. Annagu haddaan wasaaradda nahay iyo maamulka gobolka waxaan farxaynaa marka ardaydu markaa kaalinta u sarreysaa gashaan Somaliland. Haddii aad dhacdaan dee wasaaraddiina waa ka nixinaysaan, macallimiintii iyo ardaydiina waa ka nixinaysaan. Marka dadaala, waktigiina kala qaybsada, ku dadaala markaa inaad gurubi samaystaan oo koox koox wax akhristaan. Annagu markii aanu eightka ahayn iyo markaanu form fourka ahayn halkan wax ku dhigan jirnay, Xasan Maxamed Guuleed baan isu kalaas ahayn. Nasiibka maanta heshaan horta maanan heli jirin. Buugga annaga waxaan laga siin jiray Macmillanka tusaalahaan oo kale physicska waxaan laga siin jiray markaa $20 meelahaas u ahaa berigaa. $20 marka la eego 20 sano ka hor imse ahayd ama 10 sano ka hor oo kale, dhowr iyo toban sano ka hor, waa lacag fara badan runtii. Marka maanta nasiib fara badan baa idinku haystaan, bilaash baa laidinku siiyey. Kooxaan lahaan jirna annagu oon tartami jirno, group group baa loo tartami jira. Micnaheedu waa la dagaalami jiray maa, laakiin dee aqoontaa lagu tartami jira. Marka tii oo kalena aad ku tartantaan fasal fasal iyo group group. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan dee waktiga yar aad haysataan inaad iskuulkana dayiciisa dee ka qayb qaadataan. Iminka dhir baa meelaha qaar lagu beeray, laakiin dhir fara badan iskuul ku beertaan oo la dhaha iskuulka markaa form fourkii Burse Secondary School 2018-ka 2019-ka sano dugsiyeedkaa dhiganayay iskuulka waxaasay kaga tegeen. Marka iminka waxaa ka dhiman iskuulka labkii waa ka dhiman. Haddaad fikirtaan oo maskaxda ka shaqaysaan, xataa laabkeedi kuwaa dhisi karaysaan. Marka waayo ma aha dee kartida iyo hogaaminta ardayga ku jirta, ma aha inuu buuggii ardaygun ka shaqeeya. Marka waana iskuulkiina wax kaga tagtaan. Annagu iskuulladii aan soo dhigan jirna o dhan mid kaste calaamad maanta haddii la tagaanu kaga tagnay baa jirta. Marka taa tilaag inaad ka fikirtaan oo intaad isku timaadaan maalin maalin kalaaska xidhataan, maamulaha ka fasax qaataa, tiraan nasii 30 mirir, aad tiraan maxaanu kaga tegaynaa Bursa Secondary School waanaan kasi soconay fasal wada hablaa weeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynayaa nimadana dee ka sarrayn doontaan mar haddaa wada habla gaari tihiin, soo maha? Dadaal fara badan baa laidinka baahan yahay. Idinka mas-uuliyadda gaarkeeda saaran waxa weeyaan gurigii iyo xaafaddiina caawisaan wada sugaysaan. Ardaydii dee awlaalaha haydeen nimadii la tartantaan baa la doonayaa. Marka kartida iyo dee iyo adayga asuu ku jiraa dumarka iyo habloho wuu ku jiraa. Waxaan keliya jecelay markaa kolley marka anagu aan waalidiinta la kulmaynin waan u sheegi doonaa, idinkuna aad ka codsataan labadaa bilood iyo barkaa hadhay inaad xoogga saartaan akhriska. Laakiin labadaa bilood ee imika idinka hadhay imtixaanka waxaan jeclay inaad waxbarashada xoogga saartaan, aad gelika horena wax akhridaan, gelika dambena wax akhridaan, habeenkiina wax akhridaan. Intaa cibaadaysanaysaan iyo intaa nasanaysaan mooyaane, musalsalkii wax la daawan jirna waad iska daynaysaan insha Allah. Keliya akhriska iyo qoraalka inaad ku dadaashaan baan doonaynaa. Bugaagtan aad runtii madaxweyne maanta idiin keenay ujeeddadeedu waxay tahay in labada hablood ee walaalaha ama labada hablood ee saaxiibka ah aanay markaa ka mashquulin buuggii kala qaataan ee keliya keliga aad bugaagtii o dhan heshay. Markaa 10kii buug baa lagu siinaya form fourka ahaa. Habeenkii akhriso, galabtii akhriso, maalintii akhriso.
Salaada tuko, kadibna iska akhriso. Ujeeddadu waxay tahay markaa inaad la tartantaan ardayda reer Somaliland o dhan. Awal waxaa la samayn jiray ardayga waxaa laga qiimeyn jiray ardayga ugu sarreeya marka ama top 10-ka la qiimeyn jiray. Maanta iskuulladu way tartamayaan, waxaa la qiimeynayaa iskuulka imisa arday baa ee keenay baa la qiimeynaya Bursada Secondary School. Welibana waxaa la qiimeynayaa imisa dhihi keenayna waa la eegaya. Marka dhinacna ceebtiina fadeexaddii dee iska ilaalisaan baa la doonaya haddaad tihiin iskuulkii, dhinacna inaad dee tartankii ka qayb qaadataan oo arday fara badan markaa ay darajo sare keenaan baa loo baahan yahay. Bugaagta inaad ilaalisaan baa idinku dardaarmaynaa. Idinku hablaha tiino si fiican bay habluhu runtii u ilaaliyaan bugaagta, shandaday leeyihin, inamadu way ka duwan yihin habluhu. Markaa sidaa fiican aad u ilaalisaan, guriga markaad tagtaanna carruurtana ka ilaalisaan, dhididkana ka ilaalisaan, dayacana ka ilaalisaan. Sanadka dambe bugaagta waxaa wax ku dhigan doona ardayda ka dambaysa form 3-ga, iyaga hablaha walaaladiina ama inamada walaaladiina, kuwaana inaad u ilaalisaan baa la doonayaa.
Magacaygu waa Amin Daahir Maxamed, kana tirsan galaaska 4C, galaaska 4C ee Bursada Secondary School. Waxaanan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo noogu deeqay deeqdan bugaagta. Aad baan u mahadsan yahay. Halkan waxaa kaloon uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada, agaasimaha heer qaran ee maanta nagu soo booqday iskuulkeyga Bursada Secondary School. Aad baan idinku mahad celinayaa. Sharaf weynna way tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan waxbarashadeeda maalinlaha. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaya bahda saxaafadda oo door weyn ii siiyey inaan halkan uga hadlo. Ugama mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantay madaxweyne, jiroo joog. Buuggani hortu baahi weyn baan u qabnay, gaar ahaan inaanu ka qaybno exaamka nagu soo socda ee heer qaran. Waxaanan aadna waan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa marka hore noo sharafa oo noo karaama inuu halkan nagu soo booqdaan wafdi ka socdo heer qaran oo agaasimihii guud iyo ay socdaan guddoomiyihi waxbarashada, guddoomiyihii dowladdii hoose. Dhammaan waxa halkan aanu inagu wareejinayn bugaagta waxay annaga nooga dhigan tahay inay hadiyad qaranna soo gaadhsiiyeen. Waxaanan aad ugu mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo noogu deeqay oo noo gartay haddaanu nahay form 4-ada inuuna soo gaadhsiiyo bugaag waxyaabo badan naga kaabaya waxyaabo badan oo ardayda qaar aanay awoodin inay bugaagta soo iibsadaan. Waxaanu leenahay jasaakullahu khayr. Annaguna haddaanu nahay ardayda aad iyo aad baanu ilaashan doonaa si xafladoo wanaagsan sida guddoomiyuhu sheegay. Insha Allah waanu wareejin doonaa, kuwa naga dambeeyana si wanaagsan sidaas oo kale insha Allah.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kun iyo boqolaal kune nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xurnimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee.
Maamulka wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo heer gobol iyo maamulka dowladda hoose oo iyaguna qayb ka ah saaka waftigeen halkan inala jooga, intaba waan salaaman, salaanta islaamka ayay ku salaamen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu guddoonnay annagii ardayduna waanu ka ballan qaadi doonaa inaanu ilaalino kana faa'iidaysanay inta waktiga hadhay. Taasi waa taa. Ta labaad, buuggan ardayga gacanta laga geliyey hadda, dee hadduu buug sitaad noqotid ardaydu, taasina macna samayn maysee. Waxaa la rabaa horta inaad hoos ugu dhaadhacdidood furtido, de bal waxa ku yaala iyo macnaha waxa inaad buug sitaa macna samayn mayso oo number of books badan ay halkan oolaadaan, laakiin waxa ka roon waxaan haya macnaha waxa ku jira inaan hoos ugu daadego. Muhiimaddu waa taa. Ta labaad,
In aad macnaha wixii ku jiray waxa adiga kaa hor yimaadana halkaad u raadinaysid ee aad ka doonanaysid aad macnaha ka doonatid. Waxa kaa hor yimaada adigu waa inaad taqaanid halkeen u doonanaya, macallinkeen u doonanaya, sidee baan anigu isugu faa'iideyn karaa, kayla fasalka ah ee kan maadadan igu dhaama qaabkee baan uga faa'iidaysan karaa. Maadaamaad facilitieska iyo buuggii gacanta ku haysid, sida loo furfurayan inaad falowgeed qabatid adigoo cidda tuhmaysid la kaashanaya. Taasina waa qodob labaad uu kani macna kuugu samaynayo. Laakiin haddii aan 10 buug maalin walba soo qaado oo aan celiyo oo aanan kala furin ama wixii soo taagay aanan sidaan u furfuri lahaa falowgeed qaban, dee buug buug situun baynu noqonaynaa, macna samayn mayso. Hadhowna macnaha cidda soo dhiibtayna natiijadii la rabay arki mayso, ka dhex arki mayso wixii ay bixisay, deeqdii waxbarasho, buugaagdii ay bixisay ka dhex arki mayso, natiijada waxbarashada dalka ka soo baxday hadhow ka dhex arki mayso. Wasaaradda waxbarashada iyo ilaa heer madaxweyne natiijadii la rabay laga dhex arki maayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waa salaamaynaa waftigan heer qaran ee ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Mar labaadka waxaan uga mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranku hadiyadda qaaliga ah ee uu ugu deeqay guud ahaanba ardayda wax ka barata dugsiyada waddanka ku yaala dhammaantood. Runtiina waa wax aad iyo aad qaali u ah oo ah markii u horreysay oo arrintaasi suurto gasho. Qodobka labaad, ardayda kolley dardaaran waa loo dhameeyey. Waxa weeyaan buuggaasi waa hanti qaran sidaa loo sheegay. Hantida qarankana ilaaladeedu cid walba way saaran tahay. Qofka koowaad ay saaran tahay waa ardayga gacanta ku haya inuu siday tahay uga faa'iidaysto una ilaaliyo insha Allahu tacaala. Ardayga walaalkii hadhow toolo booskiisa soo fadhiisanayana inuu ku wareejiyo buuggiyo qurux badan oo uu dayaca ka ilaaliyo haddii Ilaahay ka dhigo. Labada ereyunbaa ugu muhiimsan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inamiya hablaba, maanta horta halkan waxaan u nimi waa kormeer weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay markaa dugsigan iyo bilicdiisa iyo deegaan ahaan meesha uu ku yaallo. Deegaan sidan u qurux badan markaad wax ku baranaysana runtii waa ididile ka duwan bay ayay tilmaamaysaa xagga waxbarashada. Maanta xafiiskii barasaabka agtiina laga dhisaya, madaxtooyadii gobolka halkan bay iska noqonaysaa markaa iyo magaaladuba. Marka waxaa laga yaabaa hadda kadib in loo soo bedeshayba Cabdisalaan, magaaladina xaggan usoo fidaysaa. Hadday ganacsi tahay iyo hadday bilic tahay iyo hadday maamulkii tahay, waa xaggan buu usoo dhawaaday. Marka taa horta waa dee nasiib aad leedihin weyaan dugsi ahaan. Laakiin ta kale muhiimka maanta anagu socnaa waxayna ku dadaashaan waxbarashada. Waxaa loo socda loo tartamaya oo madaxweynuhu bugaagtan u bixiyey ee wasaaraddu u dadaalaysaa waxa weeyaan in ardayda reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ardaydu la tartamaan ardayda kale caalamka ee ugu yaraan ardayda inala jaarka ah, Etoobiya, Jabuuti, ardayda Kenya, ardayda aan la tartanaynu ka sarreyna la doonaya. Si aan loo tartanna waa inaan aqoonteena kor usoo qaadnaa. Marka kow waxaan ku dardaarmaya horta bugaagtana akhridaan. Inamada gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa kubadda inay iska daayaan. Marka 2 bilood iyo bar baa imtixaanka hadhay, kubaddana iska yareeya, maqaaxyahan iyanan fadhiisanin. Labadaa biloodaa hadhay aynu xoog wax u akhrino. Baalkan kale laidinku qaatay Facebookana iska daaya. Labadaa bilood waxaanu ku dadaalnaa waxbarashada baynu ku dadaalnaa. Buuggaa markaynu kala furno subaxii haddaynu bilowno, maamulo waa kalaba naga soo habsaameynay. 2 bilood oo badantii baan oonu aaminsanaya buugga marka loo eego. Marka waqti badan baa haysataan, laakiin dadaalkaagii sidaad waqtigaaga u qiimaysato bay ku xidhantay. Annagu waqtigaygaan wax baran jirnay, dee bugaagtii waan kala qaadan jirnay. Marmarka qaar dee waqti dheer baan ugu qaadan jirtay buugga saaxiibkaa ka soo wareegaya adiga kugu soo noqday. Group baan ahaan jirnay ilaa 20 qof, 10 qof markay ugu yartay groupkaygu. Inta groupkaa buug kusoo wareegayo ayaa laga yaabaa teram dhan inu dhaco. Maanta marka 10kii buug adiga meesha lagu soo dhigay, keliya waxaad u baahantay qol yar isku soo xidho, wax akhrisato, masaajidka tagto, marna yar seexato bes. Inta kale waqtigaaga markaa aad ka saarto waxyaalihii kale markaa faakeysiga. Hablaha iyagana si gaaran ula dardaarmaynaa. Hablo way naga karti badan yihiin, way naga dadaal badan yihiin, way naga aqoon badan yihiin. Iyaga culays yar baa saaran oo xagga guriga marka la joogo shaqadii gurigaa ku dhacda. Marka innaga dee inoo shaqeeyaan soo ma inamaday dee dharkooda maydhaan, cunto u kariyaan, shaqadii guriga o dhan bay naga qabtaan. Aad bay ugu mahadsan yihin. Laakiin idinkuna labadaa bilood waxaan doonaynaa waalidka ka codsada labadaa bilood idinku inaad shaqada iska yaraysaan guriga, aad wax akhrisataan si ay inamada walaaladiina la tartantaan.
Waayo isku mid baa tihiin nimadii habluhu marka leegyahay xagga waxbarashada, dadaal iyo kartiin baa loo baahan yahay. Imtixaankii 2 bilood iyo bar baa ka harsan. Aad baa doorka imtixaanka loo sii adkeynaya, iyadoo alba la adkeyn jiray. Dadaalku idinku idinku xidhay. Bugaagtii madaxweynuhu soo bixiyey, wasaaraddu way soo gaadhsiisay, iminka iyo mas-uuliyaddii saaran tahay waa idinka, soo maa? Waalidkii 12-ka bilood, 12-ka sano wax idin soo barayey, markaa tacabka fara badan soo geliyey, laga yaabo markaas siday u badan yihiin waalidiinteennuna inay shaqooyinka ka shaqeyn xataa yihiin shaqo dan yara oo markaa dhidid fara badan uu ka daato si ay u arkaan markaa ardaygoodii oo natiijo sare gaadhay. Marka adigoo ka fekeraya markaa waalidka, adigoo ka fekeraya macallinkii wax ku soo baray, adigoo ka fekeraya markaa magaaladaad degantahay magaceedana, inaad dadaasho markaa xoog u dadaashaa la doonaya walibana. Marka waxaan kula dardaarmaya bugaagta inaad ka faa'idaystaan, inaad ilaalisaan, inaad soo celisaan ardayda ka dambeeya form 3-gii si ay uga faa'idaystaan. Marka aad iyo aad baa mahadsantihin. Waxbarashadana markaad baranaysaan, dee idinkuna waalidka halkaa dardaarankii ku qortay, haddii markaa waktigu dee kaa lumo, de waxaa halkaa idinku qoran ba markaa idin qabsan doona. Marka nebigana ku saliya halkaa noogu qoray, sala Allahu alayh wasalam. Aynu dadaal samayno, bugaagtana ilaaliya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kun iyo boqolaal kune nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xurnimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo